Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Hiiraanweyn Media ayaa si toos ah noogala socotaan. Waxaynu joognaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaasatan waxaynu ku sugannahay beero ku yaala duleedka magaalada. Beerahan waxaa ka baxo dalagyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan mooska, qaraha, cambaha iyo sidoo kale dalagyo kale ayaa ka baxo. Balse maanta muuqaalkeena kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Allah ugu dalaweydmo, geedkan aad u jeedaan oo loo yaqaano qasab. Waxaa laga sameeyaa inta badan sokorta. Xilligii hore dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre inta badan qasabka waxay ka soo saari jirtay sokorta. Khaasatan waxaa si gaar ah aynu u xusuusanaa warshaddii Isnaay oo xilligaasi soo saari jirtay sokorta, waxaana markaasi inta badan laga samey jiray qasabkan oo intooda badan beeraha ku yaalla magaalada Jowhar waxaa ka bixi jiray qasabkan. Qasabkan ayaana sidoo kale ahaa midka keliya oo xilliyadaasi iyo xilliyadan meelaha qaarkood inta badan laga sameeyo sokorta. Qasabka waa geed la beero, sidoo kalena u baahan waraab fara badan iyo sidoo kale gacan ku hayn. Markii uu soo barbaaro kadib, intiisa badan laba siyaabood ayaa loo isticmaalaa. Sidaan idiin sheegay markii horeba, waxaa laga soo saaraa sokorta, mar kalena waxaa loo isticmaalaa isagoo sidiisa ayay inta badan ay dadku ay isticmaalaan. Qasabka intiisa badan ayaa waxa uu yahay markii uu baxayo in ugu horreyn la aaso jiriddiisa, kadib ayuuna kasii dulbaxaa. Waa sida inoo sheegeen qaar ka mid a beeraleyda aynu kula kulannay beertan hadda aan ku sugannahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.